Asalaamu calaykum. Mucaaradka waxay shir culus ku leeyihiin magaalada Muqdisho, si gaara hoteelka Jaziira. Xilligan aad arkaysaan oo gabaldhaca ayuu shirka soconaya, waxaana caawa Jaziira ka soconayo shir xasaasi ah oo u dhexeeya xubnaha mucaaradka ah, laakiin laba garab ayay u kala jabeen. Isbuucan waxay ahayd mid ka mid a isbuucyadii ay ugu kacsanayd siyaasadda Soomaaliya. 7dii maalin ee lasoo dhaafay madaxdan ayaa mikrofonka isu qaadatay, iyaga oo dhammaantood isfadeexeeyey, aadna isu jaa-ifeeyey. Ila daawo.
Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro waysid.
Nasiib darro inuu maanta noqdo horar aan naxariis yar ku jirin oo ay madax martay rabitaanka iyo musuqa uu ku bannaysanayo hantidii iyo ammaanadii uu kitaabka qaranka u maray.
Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo male.
Laakiin Xasanaa cagaaran iyo Xasanaa madow iyo Xasanaa dheer iyo Xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaanigaa dhahaya, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso.
Haddaba waxaan eegaynaa mucaaradku maxay tahay waxa laba garab u kala qaybiyey. Sidoo kale khudbado ay jeediyeen madaxda mucaaradka ah, sida hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo rag kale uu ku jiro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo la rumaysan yahay laftirkiisa in mucaaradka uu la jiro laakiin uu kala sii jiro dhinaca dowladda. Xasan Cali Khayre weedh kulul oo toddobaadkan uu jeediyey ayaa noqotay mid ka mid a hadallada leeb lagu taagay ku noqday madaxweyne Xasan Maxamuud. Yaa kala furfuraya mucaaradka? Caawa Hotel Jaziira maxaa ka soconaya? Wararka sheegaya in dowladdu ay ciidamada ka qaadayso qeybo ka mid a mucaaradka maxaa ka jira? Xogahaas oo idil ayaan eegaynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto oo channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Siyaasadda Soomaaliya xilligan la joogo waxay maraysaa meelihii ugu xasaasisanayd islamarkaana ugu adkayd, iyada oo madaxda xukunka joogta iyo kuwa bannaanka xukunka jooga ay qoorta iskula jiraan. Caadiyanna waa wax dhaco marka xukuumadda xilligaasi jirto ay 3 sano jirsato, sanadka ugu dambeeya beesha caalamka iyo mucaaradka waa wadnaqabadka hadboqolyaha xukunka haysta ee villada markaasi jooga. Hadda waxay maraysaa waqtigii kala guurka ahaa oo dalka uu taagan yahay isgoys adag. 7 bilood iyo cishooyin ayaa u haray ama dharaaro qura ayaa u haray markaasi madaxda xilligan talada haysa. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo la doortay 2022, si gaara bishii May 15-keedii, ayaa haysta xilhayn ku siman ku dhowaad 8 bilood ama 7 bilood iyo wax dheer. Wuxuu la kulmayaa mid ka mid a mucaaradadii ugu adkeyd, inkastoo xukuumaddiisa markii ugu horreysay ay ku faanaysay ama labadii sano ee ugu horreysay waxqabadkeedu ahaa la dagaalanka kooxaha argagixiso, haddana waxay u muuqanaysaa in meelihii la qabsaday dib looga soo baxay. Sidoo kale doorasho aan laysku aan raalli laga wada ahayn ayay dowladdu mucaaradka markaasi gacan kurimis ugu dhigaysaa, iyaguna waa ay diidan yihiin. Toddobaadkan hadalhaynta ugu badan waxay ahayd mucaaradka iyo sidoo kale dowladda waxa dhex mari kara. Shirar culus iyo shirar jaraa'id oo dhacay ayaa waxay ahaayeen kuwa ugu hadalhaynta badan. Caawa shirarkaas mid ka mid a ayaa socda. Waxaa shir guddoominaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka qayb galaya mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Laakiin waxaa ka maqan Shariif Sakiin ninka la yidhaahdo ee hore usoo xukumay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Raggaas dhammaantood waxay u goosteen dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay ayay Villa Soomaaliya ku sugnaayeen, iyaga oo mucaaradka yiri annagu xukunka ayaan la jirnaa, taas oo dhabarjab ku kala keenayso. Xasan Sheekh waxaa la sheegay inuu yahay xariif siyaasadeed islamarkaana kala dila dhinacyada isaga kasoo horjeeda. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa lagu xusuustaa xilligii uu mucaaradka ahaa in uu mucaaradku dhiig u ahaa isaga, oo uu markaasi aad mucaaradka u karkarin jiray, shirar jaraa'id qaban jiray. Laakiin shalay magaalada Muqdisho waxaa shir jaraa'id ku qabtay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aada u ceebiyey Xasan Sheekh. Waxa uu yidhi: "Ani iyo adiga anagoo shiida ayaa $5,000 intaa isku darno eventiyada dhacay iyo shirarka dowladda aan ku cabaareynayn ku qaban jirin. Waxaan oo lacaga xaggee baad ka keentay, Xasanow?" Meeg kulul ayuu u qaatay. Caawa shirkaas soconaya waxyaabaha looga hadlayo diirad gaar ayaan saarayna. Waxaan kula wadaagayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif oo toddobaadkan dhagihiisa qiiq ka yeeriyey madaxweyne Xasan Maxamuud. Ila daawo.
Saxaafadaba madaxweynaha iyo annagu, sidaad ogtihiin, waxaan yeelanay shan. Sidee baa xaaladda cakiran ee dalkan hadda ka jirta loogu soo dabaali karaa isfaham, maadaama dalka masiirkiisu uu naga wada dhexeeyo? Waxyaabaha madaxweynahan kala doodnay Oo aan ugu tagna waxaa ka mid ahaa, maadaama madaxweynuhu uu bedelay afar cutub oo dastuurkii ka mid ah, sharci darro loo bedelay, aan loo marin hanaankii dastuurka, midnimadii dalka ay sii kala dhantaashay afartaas cutub, dastuurkii maantana uu qalan yahay sidii qof isbitaal yaalla, afar cutubna ay dhinac taallo, 11na ay dhinac taallo. Waxaan ku niri madaxweynuhu, waktiga adiga kuu haray hadda kuma filno in dastuur ummadda midaynaya loo dhammaystiro, laakiin wuxuu ku filan yahay in laga heshiiyo doorasho si dalkani aanu mar kale u gelin khilaaf siyaasi ah. Waxaa kaloo rabnay madaxweynaha, maadaama uu inaga naga tirsanaa, uu halkan nala joogi jiray, qaybna ka ahaa dadkii halkan fadhish jiray doorashadii hore, waxaan ugu tagnay inaan u nasteexayno soona xasuusino meeshii aan iyo doodihii aan qabnay. Nasiib darro kumaanuu soo dhammaan shirkii miro dhal sidaad ogtihiin, laakiin annaga waxaa waajib nagu ah dalkan in xal loo helo siyaasadeed si aanay ummadda Soomaaliyeed u niyad jebin, arrimihii waaweynaa oo aan ka hadlaayana aanay u wada saameyn dadkoo dhan, oo laga baaraan dego sida halkan loogu jooji lahaa, dowladnimadana lagu soo dabaali lahaa nidaam siyaasadeed oo heshiisa oo afartii sanaba mar dhaca. Arrimaha la xiriira dhulka waa ka hadalnay, waa ka soo saarnay aragti midaysan, waana ka soo saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo mar kale. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay mudane ra-iisul wasaare, murashax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Dabcan waxaan ahay Cabdicasiis oo ka Universal TV aan ka socdaa. Kaaga mahad celinaynaa maanta inaad mar kale miidiyaha aad hor imaado, si furan aad u hadasho. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madasha samata bixinta siyaasiyiinta folaad ku ah arrinta doorashada dalka ay isku hayaan. Siyaasiyiintiinu, madaxweynuhu wuu caddeeyey mowqifkiisa doorashada. Adinku muxuu yahay mowqifka doorashada aad qabtaan, nooca aad rabtaan? Dhanka kale, waxaa soo hadal qaaday arrimaha la xiriira dhulalka, dagaalada ciidamada ay ku jiraan ee noocyada kala duwan leh. Dalka waxaa ka socda dagaal lagula jiro Al-Shabaab. Aragtida maxay tahay?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda saxaafadda, gaar ahaan Universal. Waa kuu mahad celinayaa su-aashaada mugga iyo miisaanka leh. Marka hore, annaga iyo madaxweynuhu, waa sida aad sheegtay, waxaan isku haynaa umuuro siyaasadeed oo dastuurka iyo doorashooyinku ay ugu horeeyaan. Madaxweynuhu wuu caddeeyey inuu, sida aad sheegtay, ajandihiisa ku aadan doorashada, laakiin maalintii koowaad oo aan madaxweynaha u tagnay waxaan isla meel dhignay afar ajende oo siyaasadeed: la dagaalanka Shabaabka oo su-aashaada ku jirtay, midnimada dalka iyo sidii dalka la isugu keeni lahaa, dastuurka dalka iyo sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa, iyo arrimaha doorashooyinka. Doodda ama aragtida aan ka qabno doorashadu sida ay noqonayso miiska ayaan soo saari lahayn, laakiin lama soo gaarin ajendihii doorashooyinka. Maalinta la soo gaarana madaxweynaha iyo shacabka Soomaalida iyo idinkaba waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa soo haray arrimaha aada igala hadashay ee Shabaabka. Cabdicasiis, madaxweynaha afar qodob aan ku heshiinay inaan ka doodno. Laba qodob isagaan u daynay oo waxaan nidhi arrimaha midnimada dalka iyo isku haynta dalka waxaan ku siinaynaa fursad aada adigu uga soo shaqayso. Arrimaha la dagaalanka Shabaabka iyo abaabulkana annagu diyaaraan kuu nahay inaan kaala qeyb qaadano meel kasta oo ay tahay ama ay nala gasho. Adigaa la rabaa inaad la timaado istraatiijiyad cusub oo dagaal, qaabkii aan kaala qaybgeli lahayn. Banooniguna arrinkaas markii la yidhaahdo madaxweynaha dhinaciisuu jira. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro dadka Soomaaliyeed oo ay Shabaabku soo barakiciyeen, waa nasiib darro inay dowladdu mar kale dhulalkii ay deganaayeen magaalada ka barakiciso. Dadkaasna waxaa ugu badan, nasiib darro, hooyooyin iyo carruur Soomaaliyeed iyo qoysas qaarkood badan ay yihiin qoysaskii dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhiiggooda bixinaya oo maanta bannaanka u taagan sidii Shabaab looga adkaan lahaa.
Waana aaminsanahay insha Allah inay Soomaali ka adkaan doonto Shabaabka maalin.
Okay, mudane murashax, magacayga Haajir Cabdiqaadir, waxaan ka socdaa telefishinka RTN. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal. Su-aasha ugu horeysa, warmurtiyeedka guddiga soo saarteen waxaad gunaanad ugu dhigteen in guddiyada farsamada ay sii socon doonaan howlahooda, dowladdana war lagama hayo. 30-ka Oktoobarna waxaa la qabanayaa doorashada golaha deegaanka. Marka laga soo tagay inaad hadashaan oo aad dhaliishaan dowladda, maxaa kaloo aad yani aad kaga falcelinaysaan intaas? Waa kow. Tan labaad, maalin ugu dambeeya waxaa la baahinayay in madashiina aad kala jabteen oo sida aad ka helaysaan go-aanka madaxweynaha maadaama mowqifkiisu caddeeyey, waxaad ka helaysaan mana caddeyn kartaa madashiina wada socoto?
Waa mahadsan tahay oo adiga iyo telefishinka RTN ba. Ha, waa ku caddayn karaa inay madasha wada socoto. Halkan aan maanta shirka jaraa'id ku qabanayno ayaan shalay fadhinay inta madasha ka joogta magaalada Muqdisho oon qof ka maqnayn. Sidoo kale habeen dambena shiray madashu leedahay iyadoo aan qofi ka maqnayn. Madal kala jabtayna, sida aad sheegtay adiguba, war murtiyeed loo dhan yahay sooma wada saari karteen, waana soo wada saarnay. Waa madal Soomaaliyeed oo loogu talagalay dalka in lagu samato bixiyo. Fikradda nooga aadan xaaladda dalku uu marayana waan sheegnay, mar walbana waa sheegi doonaa. Arrimaha aada sheegtay ee ku wajahan gobolka Banaadir iyo doorashadeeda, madashu dood gaar ah ayay ka yeelan doontaa, iyadana waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilahay rabo. Waa idin mahad celinayaa, Allah idin sharfo. Si sharaf iyo karaamo leh ayaa dadka Soomaaliyeed ugu shaqaysaan. Waxaan ogahay inaad ku shaqaysaan culays badan iyadoo dhib badan oo idin haysto. Mar walba oo dalku uu dhib galana waxaad ahaydeen dadka u taagan. Mar kale qalbiyan anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa saxaafadda iyo dadka ka shaqeeya runtii oo iyaguna naftood horayaal kala ah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan. Dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada. Looma aaba yeelo. Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysantah. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan oo kow ay ka tahay waxa aad wada ogtihiin oo dadka Soomaaliyeed ay wada ogyihiin oo hadda loo bixiyey qof iyo qore. Runtii aadan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay-adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad lagu xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh dowladda iska leh.
Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan. Maxaa labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqdo. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xil saaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakacow dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyana culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada, looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo maray. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo dowladda horta waa hay-addii khuseysay ee khuseysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysa dalkan. Waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambeyn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googa waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddigaa noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareeraysantahay. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareeraysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma aha. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay tarabuunka labadoodaba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhihin nama kici kartiin, inay isdilaani ka dhalato. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan shabaabkii?